أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدم.
Musujaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi culimaaudiin aad u tiro badan iyo weliba dadweyne kale. Waxaana halkaasi ka hadlay culimadii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ka warramay taariikhdii uu lahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa waajib inagu ah in nebiga xaqa uu inagu leeyahay xagga jacaylka inay ka miisaan badato, inay ka weynaato maxabbada aynu nafteenna jecelahay, inay ka weynaato maxabbada awlaaddeenna aynu jecelahay, in maxabbada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka weynaato jacaylka ehelkeenna, inay maxabbada nebigu ka weynaato calayhi salaatu wasalaam maxabbada maalkeenna aynu jecelahay, inay ka weynaato maxabbada nebigu ta bini aadamka kale oo dhan inay ka weynaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Bukhaari warinayo ee Abu Hureyra soo saarayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Mid idinka mida iimaan dhaba lagama helin ilaa uu ka jeclaado. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, mid xaggiisa laga jeceliyey, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu qofku waalidkii iyo waladkiisa iyo naftiisa iyo dadka oo dhan uu iga jeclaado. Wuxuu nebigu yidhi iimaan dhaba lagama helin qofka iimaanka sheeganaya.
Dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam laysat may ahayn wilaado caadiya may ahayn, ee waxay ahayd wilaado istinaa'iya bay ahayd. Wilaado waxay ahayd ghayarat masra taariikh, taariikhdu halkay u socotay beddeshay bay ahayd. Waxay ahayd dhalasho beddeshay tafkiirkii koonka ka jiray xilliga ayay ahayd. Walidaalika Sayidina Shawqi wuxuu ku soo ururiyey dhowr bayd oon idinku akhrin doono ayuu ku soo ururiyey. Waxa weeye waxa wax lagu cabiro horta waxa ugu wanaagsan waa gabayga, gabayguna waa labeenta hadalka. Marka ninkaasu wuxuu ku soo gebagabeeyey oo uu ku soo ururiyey xogtii oo dhammaystiran, dhowr bayd buu ku soo ururiyey. Waxa uu yidhi: sarat bashaa'iru alhaadi wa mawlidihi fi alsharqi waalgarbi masra annuuri fi aldulami, atayta wannaasu fawdaa laa tamuru bihim ila calaa sanamin qad haama fii sanami. Wuxuu yidhi Shawqi, koonka oo dhan baa bishaaraystay, waayo koonka cadaalad darro iyo dulmi ayaa saytaraysay. Idan koonka oo dhan baa bishaaraystay markuu nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam.
Toddoba gabay baa Kabcada sudhnaa oo Carabtu ay isugu faanayeen balaaqada. Dabeedna Qur-aankeennan baa Ilaahay soo dejiyey jalla wacalaa, oo nebigeenna mucjiso uu ahaa, oo la yidhi bal suurad keena, bal 10 aayadood keena, bal aayad keena, oo ay u taagi waayeen. Waxaynu u akhriyaynaa maxaa xaaladdu ay ahayd wakhtigii nebiga ka hor, maxaa nebigeenna mucjiso u ahaa in ay maxabadeenna iyo iimaankeennu ay siyaadaan oo ay kordhaan. Ma Qur-aankay nebiga mucjisaadkiisu ku koobnaa? Maya. Mucjisaadka Ilaahay nebigeenna uu siiyey waxyaabaha qiimaha badan leh waxaa ka mid ah Alisraa walmicraaj, habeenka nebiga la dheelmiyey ee salaadaha shantaa laynagu soo waajibiyey, ee intuu Maka laga kaxeeyey Qudus uu tegey, ee ay yaabeen kufaaru Maka. Xalay buu nebigu halan ka tegey, Qudus buu tegey, toddobada sababuu ka gudbay, haddana gogashiisii oo diir. Ma wax caqli qaadi karaa? Caqligoodii uu qaadi kari waayey. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkeena nebigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dee 15 daqiiqa waxba kuma soo koobi karnee, inshiqaaqu lqamar, markay yidhahdeen inaad nebi tay aan ku rumayne, dayaxaasi 14aadii ha soo dego, ha qaybsamo, buurtaa Uxud iyo Abu Qubays midba meelaha tagto, kadib hortaada ha isugu yimaadaan, ha shahaato, dabadeedna markuu ku rumeeyo dagaxaas haddana halkiisii ha ku noqdo. Dhammaantood sida Qur-aanku inooga warramayo Suuratulqamar, Way wada arkayeen. 14aad baa Ilaahay amray dayax.
Xaqa koowaad oo Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ummadda ku leeyahay waa inay rumeeyaan oy aaminaan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay u soo diray.
Waa habeen qaaliya, waa habeenkii dhalashada rasuulka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaynu wada joognaa waa farxaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhegeysanaynaa waa siiradii rasuulka, khasaa'iskii, mucjisaadkii rasuulka. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu muujino, saligiisa badino, awlaaddiina aynu baro taariikhda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa markaa kaga gudbo taariikhda, marka laga hadlaya dhalashada nebigu dhashay, a'immada islaamku aad bay uga hadleen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhashay bisha Rabiicu Lawal, sida culammada islaamku ay u badan yihiin, inta ugu badan 12-keeda, maalin Isniin oon khilaaf ku jirin. Hadalkaa Ibnu Kathiir baa soo qaatay. Markuu soo maray Ibnu Kathiir soo qaatay baa wuxuu idhi: "Wa hada huwa almashhuuru cinda aljumhuur." Inuu nebigu bisha Rabiiculawal dhashay oo 12-keeda uu dhashay oo maalin Isniina uu dhashay waa sida culimmada xooggoodu ay qabaan. Maantana waxaynu maqalnaa dad inay yidhaahdaan laba garan maaye, maxaa laga sheeg sheegi, ha laba garan maaye. Marka waxba kusii taaqtiiqsan mayne, taariikhdaa taas ka hadasho waxba iyaga ictibaar badan siin mayno.
Shan qodob ayay shareecadanu ilaalisaa oo maqaasida shareecada islaamka ka mid a. Waxaa ka mid ah qofka naftiisa in la ilaaliyo oo la badbaadiyo adduunya aakhiraba. Waxaa ka mid ah in qofka diinkiisa la ilaaliyo oo diinkiisa waxa lisu keenaya in sharcigu uga digay. Waxaa ka mid ah in qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamada uu leeyahay la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah qofka maalka iyo hantida uu leeyahay ee isaga Ilaahay gooni u siiyey inaan lagu xadgudbin. Waxaa ka mid ah abtirsiga iyo faraca iyo nasliga inay diinteennu ilaalisay. Shantaa qodob oo nolosha binu aadamku ay ku taagan tahay ayaa sharciga islaamku uu ilaaliyey.